Sanado ka hor way adkeed sida maanta halkan loogu damaashaadayo islamarkaana loogu qaadanayo maalmaha farxadda badan ee ciidda in loogu qaato, maadaama halkan ay ku sugnaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana maanta halkan ee Ciidul Fidri damaashaad ku qaadanaya mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan oo deegaankan ka soo jeeda. Halkan idinkala soo hadlaya waa deegaanka Habar Cirir oo wax ka yar 30 kilomitir u jira degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Waxaana deegaankan uu yahay deegaan dalxiiseed aad u qurux badan, iyadoo khawaarijta sanado ka hor laga xoreeyey. Waxaana maanta halkan bulshada deegaanku ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan oo ah kuwii dhiigga u shubay deegaanadan.
Bacdi waxaan leeyahay, horta meeshaan waxaad ogaatiin inay nabad tahay, deegaan nabada oo Ceelbuur hoos taga oo la yidhaahdo hadeed qoftay un dhegta ka maqashay, qoftay aragtaba la yidhaha Habar Cirir. Kusoo dhowaada, waa Habar Cirir, Ceelbuuray hoos tagtaa, waana nabad, wax Shabaabu ma joogaan.
Waxaa weeye difaac mugi la yidhaah oo la yidhaah difaac, annagu difaacan ba iska joognaaba, deegaanku difaac uu iska joogaa. Dowladduna waxaan rabnaa Soomaaliya oo Galmudug oo ilaa federaal difaacaan joogno, ayaguna inay saa u ogaadaan.
Qof walbo hadda maanta halkaa yimid wuxuu u yimid waxaa waaye waa markii laga tagay ciidda, waa hambalyada iyo baraarujin. Runtii waxa ugu horeysa oo aan ku baaqayno maamulkan, aan yacni ku boorinayno, saraakiishana waa fadhiyaan, dadkii deegaanka, waxa waaye deegaanka magaaladii weyneed ee deegaanada hoos tegaayeen yacni xoreynteeda in loo kaba gashto. Dadka deegaankuna dee waa ayagaa waxay noqon karaan baalasha ugu waaweyn ee ku duuli karo maamulka iyo dowladda dhammaanteed, yacni inay ka shaqeeyaan.
Iyo dowladda, si dowladda dadku waxay ka mudan yihiin, ama xag waxbarasho ha ahaato ama xag dhaqaale ha ahaatee, waxay dowladda ku kabi karto ku kabto. Waxaana isleeyahay kolley guddoomiyuhu waxaa waaye shaqo badan uu ka qabtay oo xilliga yarkaa uu magacaaban yahay iyo shaqadiisu waa kala duwan tahay. Reer Habar Cirir waa in salaameynaa, insha Allahu tacaala, waana isku badnaa doonaa.
Ciidankii yaa laydinka rabaa daraawiish tahay oo shaqay lahay oo deegaanka degmada Ceelbuur qaba lahay. Wax yaroo oo xisbe la yidhaaha deegaanka ku haray, wixii kale dagaal kale meel kale dagaal u aadeen. Waxaa la rabaa marka in gadaal lagala wareego oo Ceelbuur laga qabsado, deegaanada hoos yimaada meelaha ay ku hareen in laga eriyo. Dadka isku dira dadkan deriska ah oo walaalkaa, nimankan yarka ah oo meesha jooga way carcarara, dadkaasay ku dhex cararayaan. Waxay rabaan inay dadka isku diraan. Ma isku raacsannahay inaan Shabaabka yarkaa meesha ka bixino, reer Habar Cirir iyo deegaankan aan u diyaar garowno?
Waxaa Allah ayaa mahad iskale isku kaana keenay awalan deegaanka Habar Cirir oo hoos tagta degmada Ceelbuur, oo ka mid ah deegaanada xorta ah ee degmada Ceelbuur hoos taga. Waxaan ku nimaadnay maanta meeshaan wafdi ballaaran oo isaga yimid gobol iyo degmo iyo heer federaal iyo heer state iyo meel kaste. Dadkan meeshaan waxay u imaadeen fariin nabadeed inay bixiyaan. Meeshaan inay nabad tahay oo nimankii khawaarijta iyo Al-Shabaab ay ka xor tahay oo aysan imaan karin. Dadkaanu deegaankan 2008-dii ay iska xoreeyeen, qoryo ay arigooda ku gateen iyo geelooda ku gateen ay isaga xoreeyeen, oon iyadoon dowladu garab taagnayn oo aysan gargaar caafimaad helaynin, aysan diyaaradaha eerokabtanada hadda ciidanka meelaha furmaha jooga dul istaagaysa dul taagnayn, ay Shabaab la dirireen, iska xoreeyeen.